War kalamaaney, Abwaan Carees Ururkaarshe wuxuu yidhi: horumarka Xamar gaarta ninkii xaqiraaya libinta ka xasdaaya xaxiiqo.
Warba wadalaalo waxaad ka tagtay weliba ha xanaaqo, indhaha ha xayiigo, xaggeeda ha eego.
Aryaa Bashiirow, Carees waxau ku sii dara intaas: xasilka ha ku cowriyo, xijaabna ku dayran.
Obow Cabdulow, hadda yaa lagu dhaga hadlahayaa?
War anigu waxaan u malaynayaa shisheeye iyo sokeeye koo doona ha noqdee, cid kasta oo nabadda Xamar ay dhibayso inuu la hadlaayay.
Warbow, hadda Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed oo dhane, yaa nabaddeeda diidahaya?
Aryaa Bashiirow, haddii run la sheegaayo waxaa xaqiiqo ah waddamo badan aan Soomaaliya inay nabad naqato oggolayn. Hadda waxay isticmaalaanna waa Soomaali midabka iyo afka iyo diinta aad wadaagtiin.
Obow Cabdulow, hadda kuwaad sheegayso calaysmaaf yaqaanin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: nabaday aduu kugu nastaa aadamaha noole, adaa naaxiyey uumiyuhu kugu nagaadaaye, sankuneeflaho idil aduu kugu nashaadaaye, adigaa naruuro u ah iyo naalla iyo Khayre, neecaw qabow baa tihiya naasa aan gurine, weligeed nibcada lagu kibraa nabar ka doogtaaye, qof kastoo wanaaggaaga nacay waa nabsinayaaye, nacabkaagu waa badan yihiya naar afuufyaduye, nacfiguba dad buu wuxuu ka galay inaad nusqaantaaye, ayagana najaynaannu nidhi waxay niyaysteene, naxardaba ninkii kuu watee kugula noogaaya iyo kii ku naashnaasho waa kala naqaannaaye, qof kastoo naxuustaada jecel nawdku waa qoraye, la'aantaa nidaam dawladeed nuxur ma yeesheene, nafis lama dareemeen dadkuna nolol ma haysteene, nalka Xamar ka shidan baa tihiyo nuurka noo baxaye, naxariista eebbay ku timid maanta saan nahaye, weligaa ha naafoobin, waa mahadnaqaynaaye.
Warbow, hadda nabadda ay reer Muqdisho ku faanayaanin, haddii mahasnaad Galmudug aado ma sii jiri doontaa?
War anigu waxa maqli jiray: nabadeey macaaney nicaw udgooney.
War adigu nabadda haddaa maqasha keliya, anigu waan haystaa, waan arkaa, waan u jeedaaye. Waxaa hore loo yidhi: nabada naas la nuugale, nabada naas la nuugale.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi lama nuuxi karo neef ruqahoo naqow carfaayaahe, nafisaa la siiyaa intou naaxda ka arkaaye. Muga ragga rabaa inay durbaan ka tumaan Xamar beriga, waxaan dhihi lahay dadka Muqdisho hadday balaayadiyoo dhan inay ka nastaan galeenayaan loo celin dhib dambe.
Warbow Cabdullow, hadda warkaaga waxaan u fahmay qadaadkoo la shidiyo dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qaylo kuma yaacin karo doon qabowsaday.
War Bashiiroo Suldaan ka hadlay kulankii mucaaradka iyo odayaashii dhaqanka wuxuu yidhi: waxa cabanahaya waa ree Hanfade, waxa laga cabanahayaana waa ree Hanfade.
Warbow, hadda 10 jeer baa laydin sheegaa, imisaa laydin lahaa hadu waa kol dhaban tahay.
Aryaa Bashiirow, war ma haysida garaadgala dagaalkana wuxuu yidhi siyaasiyiintu muggay xilka doonayaanay odayaasha u soo cawdaan, muraadkoora muggay helaanna albaabaday ka xidhtaan. Warxay taasaan muggi la yidhaahna waxay ku jawaabaan: xaa siyaasad idinka galay, dhaqanaad tihiya odayaal ee ka baxa.
Warbow, hadda Cabdullow, malaha idinkaan garanayn sida sanaadinta loo qadariye, garaadgarad dagaalka guriga deelnay albaabkiisu waa u furan yahay.
War Bashiira, war mahaysada waxaa gurigiisa salaadiinta ku qaabilay waa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Hadda ninkan kuu sheegaya waa maamulaha guud ee shirkadda Barakaad.
Ba ah obow, hadda odayaashu beesay ka dhargeen soo ma ahan?
War Bashiira, warkayga dhex gelina, Sheekh Axmed Nuur wuxuu odayaasha ku yidhi: idinkaa dhaqanka Soomaalida madax u ah, dhaqamo qaldan oo foolxunna ummadday ka dhex jiraan, dad la takooro oo aan dembi gelinoo nala mid ahaa jira, waxaana la gaarsiiyey gabadhanna ma guursan karaan in la yidhaahdo. Hadda odayaasha dhaqanku arrintaas waa inay wax ka qabtaan, haddaan wax laga qabanna carar rabbi baa ka dhalanaysa.
Warbow, hadda qoladuu sheegaya shiikhu dhammaantood hadduu hormood ka shaqaalaysiiyo, hadda gabdhahanba laga celin kareen.
War kalemaana idinkaa warhayna, Sheekh Axmed Nuur wuxuu kaloo yidhi dhibaatadana haysata waa midaa gacmeenna ku kasbannay. Aayado Qur'aan ayuu u soo daliiliyey dhaqankii oo la kulmay.
Hayahee, odayaasha Sheekh Axmed Nuur internet free ahaan kaa rabnaa ma dhaheen he?
War Cabdullah, farriinta EVC hadday maqlaan su'aal dambe odayaasha uma taal.
Warbow, Soomaalidu ama dhaqan ha ahaato ama culimo ha ahaato ama siyaasi ha ahaatee, nin walba hadda wuxuu xusul duubahayaa waa dan gaara. Marka bow hadda taa garanaya dantii guud yaa ku maqan?
War odayaasha dhaqanka waxay dhaheen mucaaradkii iyo dowladdaba annagaa dhex galayna.
Obow, ma beeshii caalamka ismoodeen?
War maxaad beel caalan ka rabtaa? Soomaalidu iyadoo inay wada hadashay miyaysa heli karin?
Obow, hadda taasi waagii hore oo geedaa la hoos fadhiisan jiray sow ma ahayn?
War kalemaana idinkaa warhayne, beesha lixaad waxay dhaheen 15-ka Mey ka hor haddaan heshiis la gaarin waddanka dhan waa iskaga baxaynaa.
Horta markii hore yay oggolaasho ka haysteen?
Obow, hadda hadday reer Muqdisho is afgaran waayeen may Garoowa tagaanin?
War Bashiiroo, beesha lixaad meesha ay tagahayaanba inay guuraan iyo inay joogaan lama kala jecla.
Obow, hadda warkaa maxasan baa niyadda ugu dhisaysaan?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how xeraadaasee lagu xogta ilkahaanaan xanaftiirayn, xeraadaasee lagu xogta ilkahaanaan xanaftiirayn.
Warbow Cabdullah, hadda annaga sharabkaasi kalaan u naqannaa oo waxaanu nidhahnaa sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaanin.
War kalamaana war ma haysana, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Obow, ma doorashu qabtay?
Aryaadhaha, madaxweynaha Eritrea Afawarqi hadda ka hor wuxuu yidhi: "What is election?"
War kalemaanay war ma haysiine, wiilkii dhallinyarada ahaa ee Burkina Faso afgembiga ku qabsaday ee Ibraahim Taroore ahaay wuxuu yidhi annagu Doorasho midna uma baahnin.
Obow, hadda maxaad ula yaabaysaa? Taa rag badan baa la qaba.
Aryaa Bashiirow, iska jirhee, waxaa kaloo la yidhi how are you?
War kalamaana warka waa iga dhex gasheene. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu yidhi askartii aan Ruushka u dirnay oo ka dagaalamay qaar badan baa isqarxiyey, waana u hambalyaynahayaa.
Armaqal ma argagixisow Ruushka u dira ayaa kaa qarqarxi jiraye.
War Cabdulla, war mahayse, waxaa la yahay sharciga Kim Jong Un u yaalla wuxuu yahay askariga haddii nolosha lagu qabto inuu qaanuun waddan yahay. Marka aakhirka wuxuu ku qasban yahay intaan la soo gaarin inuu isdilo askarigu.
War kalamaana war mahaysana, Ingiriiska ninkii toreed inta soo qaatay labada qof oo Yuhuudda ku dhaawacay waxaa la caddeeyey inuu Soomaali yahay.
Aryaa Yuhuudi wax la dila waa ahayd, laakiin inuu dhaawac ugu simaan qalad ahayd.
War nin dhan oo inta duulay aan hal qof dilin Soomaali maahane malaha sheegatu ahaa.
Warbow, hadda cadhayso dhaqanka Soomaalida aan aqoonay, waxaa hore loo yidhi maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali.
War kalamaanay war maysiina, adduunyada dhibaata ka jirtee. Nin Hindiya walaashii muddo ka hor dhimatay ayaa wuxuu ogaaday in walaashii 200 oo rubi bankiga u taalay. Lacagtaasna waxay u dhigantaa $200. Bankiga markuu tagayna waxaa lagu yidhi caddeenkeen in walaashaa dhimatay. Kadibna qabrigeeda intuu soo qoday ayuu qolfoofkeedii asoo garabka ku siga bangigii tegey. Hadda caddeen baan dhimanay meydkiioo garabka ku sidaaye.
Obow, hadda Hindidu meydka waa gubi jidhe, tani dabkii xaggee bay ka madhay?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, Hindidu isku dhaqan maaha. Qaar baa muslimiin ahoo meydka aasa, qaar baa kiristan ahoo meydka aasa, qaar baan diinba haysanoo meydka guba. Marka waa dad Ilaahay badiyay, ha ku xadgudbin.
Aryaadhaha dhaqanka Hindiya muggi laydinkaga sheekeeyo waxaad isdhehaysiin Soomaalidanba diin haysan, sababtoo ah Hindiya waxaa la yidhi waxaa derisa nin looda caabuda iyo nin looda qaloo ka ganacsada hilibkeeda, isna taaba maayaan, saasna isu fiiri maayaan. Soomaalidaanuna iyakoo muslin ahay beri gashow isdilaysaa.
War annaguna macidnaa iska laynaynaa, dadnama waxay ilaahooda u yaqaaneen baa lagu hor qalanayaa.
War adduunyadu hadda war iskama haysay. Horaa waxaa loo yidhi nin madaxa ku soconaya nin manjaha ku socda la yaaba.
War Bashiiroo, adigaan warayna, horaa waxaa loo yidhi waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninka waaya arage.
War dalaala, waxaa kaloo aad ka tagtay jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.